Dhammaan madaxda kala duwan ee halkan ku sugan, heer gobol iyo heer degmo, iyo xildhibaanka, odayaasha dhaqanka, macallimiinta, gabdhaha reer Boondheere iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan oo goobtan ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boondheere waa ulibaax. Waa ku faraxsanahay horta maanta in munaasabadan xil wareejinta aan joogo oo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore xilka kula kala wareegayaan. Waxaana arkaa in munaasabadda aada loo soo camiray xaqiiqatan. Waxaa fadhiya odayaashii degmadan, waxaa fadhiya macallimiintii, ururkii haweenka, dhalinyaro fara badan u jeedaa, bahdii caafimaadka. Marka dee waa degmadu sidii abaabulkii iyo sidaan ku aqoon jirnay ayaa dadkeeduna u abaabulan yihiin xaqiiqatan. Waxaan ku ammaanaynaa arrintaas oo weli xilka hayay saac wax yar ka hor Deeyow, guddoomiye Deeyow. Marka dee inuu intaan keeno oo sidaan iskugu abaabulan, degmadana sharafay u tahay, asagana sharafay u tahay, maamulka gobolka Banaadirna sharafay u tahay, guddoomiyaha cusub oo xilka la wareegana sharafay u tahay in lagu wareejiyo dadkii uu sheegay Dhagacadde oo uu yidhi meeshaan waxaa jooga dad loogu talagalay dowladdooda ku xiran oo dowladnimada dadkii loogu talagala ah inay dowladnimada garab istaagaan. Dowladnimada garab istaagaan macnaheedu waxay tahay inay amni ahaan ku garab istaagaan oo degmadooda ay amniga ka shaqeeyaan, degmada bilicdooda ka shaqeeyaan, degmada markii looga baahdo banaanbaxyada dowladda lagu taageerayo ay yihiin degmooyinka koowaad ama kuwa ugu horreeya degmooyinka ay Boondheere ku jirto. Marka dee dabcan intaas haddii laga helo degmada, uma dhimana maaragta inay tahay degmo xadaariya oo dowladnimada mar kasto inay dowladdu hormarto ka shaqaydo. Halkaa waxaa fadhiya guddoomiyaal soo mara degmadan oo Qaasim Dheere ku jiro, Deeyow oo maanta hadda xilka wareejada uu ku jiro, dabcan kuwo kalena waa jiraan oo ah maaragtay maanta halkan fadhiyo. Sida hadda laga sheegeeyana degmadan waa degmo taariikhiya, taariikh weyn leh. Odayaasheeni dee halkan hadda ka istaaga markay ka hadlaayaan taariikhda degmadan iyo magaaladan, annagii dee waxaan iska noqonaynaa xaqiiqatan ilmo yaryar oo weli maaragtay soo koraya, wax badan aa ogey. Marka aadaan ugu faraxsanahay maalin kasta inaan cilmi siyaadsano, aqoon inaan siyaadsanno oo ku saabsan magaaladan iyo degmooyinkeeda iyo siday u kala horreeyeen. Hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Mar haddii guddoomiye cusub laydiin keenay oo weliba sidaa halkan ka sheegteen, asaguna uu sheegay aabbihiis iyo waalidkiis iyo asaga iyo ilmihiisa iyo kulli ay degmadan ku dhasheen. Horta waxaa la ogaanayaa hadda halkan waxaa ka sheegteen odayaashu ay ka sheegeen, guddoomiyihii gobolkana waa u mahad celiyeen, maadaama wiil ku dhashay degmadan oo aqoon u leh uu u soo magacaabay, degmooyinka kalena in loo magacaabay codsadeen. Marka warkaas qof ah hadaaya halkan ka yidhi, Qaasim uu ahaa malaynaya, markii aan aragno wiilkiinu degmadan sida uu ka dhigo, oo dee maadaama nin degmadan ku dhasho, aabihiis ku dhasho, kuwii kasoo horreeyay ay ku dhasheen oo degmadan aqoon uleh uu yahay, degmadan isbeddelka uu ku sameeyo ninka la Baariyow, Xabadow iyo Baariyow, ninkaa magacyo badan uuba leeyahay, nin ciyaar ciyaara maaha. Marka sida degmada marka uu ka dhigo u hormariyo, horta markaasaan dhihi doonaa alla ilaahay waa sidii odayaashu sheegeen, meel kasta, degmo kasta ha loo magacaabo qof ku dhashay oo maaragtay ku soo barbaaray oo waalidkiis deganaa jiray.
Oo ka fac ka fac degmada maaragtay raad iyo saameyn ku leh. Marka Cabdullaahi yaa la rabaa inuu dadkaas maaragta waddo u furo horta hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha la shaqeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiye, soo dhowow. Saaxiibkay Dayow aniga wuxuu ku jiraa xaqiiqatan guddoomiyaashii shaqaynaya kuwa aniga aan u jeclaa oo saaxiibka aan laahay uu ka mid yahay. Xilku sidiisaba marka waa iska meerto, waa waddo yaroo maaragtay la maraayo, sida bini aadanka maaragtay ay adduunyada wax yar u joogayaan oo qofka naftiisa Ilaahay u hayo oo uu og yahay qof kastaa inuu yacnigi uu dhimanayo, ayaa qof kastoo xil hayaan, ama mid la doorto ha noqdo ama mid la magacaabo ha noqde, ayuu qof kastaa wuxuu og yahay maalmo yaroo kooban oo cayiman inuu meeshaas joogayo, waddadaasna uu marayo. Marka wax weyn uma arko. Qofka bini aadamka waa saxo markii la yidhaahdo xilkii waa lagaa qaada, wax yaroo wadna xanuunaha jira, xoogaa dhalla wadnuhu waa ku xanuunaya, laakiin waa wax laga gudbaayo, waa wax sunna kowniya oo dadkao dhan ay maraayaan. Annagaa soo marnay, haddeeraan maraynaa, kuwa naga waaweyn oo xilal naga waaweyn hayaa maray. Marka dee waa waddo saasahoo dee qof walba maalintiisa hebeluu ku wareejaa, isagaa lagu wareejaa, meel kale u tagaa, iska daba wareeg waaye, waa wax sidaas. Marka Dayow waa saaxiibkan, sida Dhagacadda uu sheegay, saaxiibkan ayuu yahay, saaxiibkanna waa ahaa doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa saaxiib gobolka Banaadir, dadka weliba hal abuurka lahu ku jiraa xaqiiqatan. Degmadiisana aniga waxyaalaha ku jeclaa waxaa ka mid ah xafiiska xiriirka degmooyinka iyo aniga iyo xafiiska waa wada shaqeynaa. Degmooyinka conflictiga uu ka taagan yahay oo maalin kasta ay is haystaan maaragtay councilka degmada dhexdooda kama mid ahayn xaqiiqatan degmada Boondheer. Degmo ishaysata oo wada socota oo dadkeeda iyo maamulkeeda ay wada socdaan u ah. Hogaamintaas marka ciyaar ciyaar maahan xaqiiqatan, wax sahlan maaha inaad dadkaada isku haysatid aad madaxda u tahay. Ilaa ninkan ku-xigeenuu lahaa, wuxuu lahaa waaxo, degmadan waa ballaarneed, waxay ururadii yaa jooga kala duwanaaya, ururadii bulshada, dhalinyaradii, haween, kulli. Marka dee in dadkaas laysku hayo oo la hogaamiyo wax sahlan maaha. Marka waxyaalaha aan ku ammaanayo ayay ka mid tahay hoggaankiisa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa Cabdullaahina sidaasoo kale inuu noqdo, sidaas aa ula shaqayn doontiin, garab istaagi doontiin, farxaddii hadda aa ku soo dhaweydeen inaad maaragtay ku garab istaagi doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asagana waxaa laga sugayaa shaqo ballaaran inuu degmadan ka qabto. Degmada amniga lambar wana, guddoomiye, waxaad mas-uul ka tahay dadkan degmadan joogoo dhan, adaa wakiil uga ah gobolka, madaxweynaha, dowladda adaa wakiil uga ah. Marka waxaa lagaaga baahan yahay in aad dadkan ku shaqaydid oo ku shaqaysatid, ayagaaba diyaar kuu ah garbahaada taaganoo halkaana maanta ka ballan qaaday. Degmadan magaalada dhexdeeda ku taallaa madaxtooye inay intay u jirto waa ujeedaa, bilicdeeda in laga shaqeeyo. Waa dhowey hadda gobolka Banaadir markii uu ka hadlayay xoolaha in magaaladan laga bixiyo, degmadan waxay ogahay, degmadan waxay ka mid ahay degmada xoolaha ugu badan ay ku xaraysan yihiin. Suuragal ma noqon karto Daljirkii Dahsoon oo maalin kasta fagaarayaashii dowladdu ay isugu soo baxayda ah oo la isugu imaanayo oo shacabka Soomaaliya isugu imaanayeen inay lo fafadhido, sax ma? Marka waxaas aan hadda ka hadlaynin waa ku canaanan jirna guddoomiyaha, maalin kasta waa kala hadli jirna. Marka howlahaasoo dhanaa ku sugaaya jidadkan in la nadiifiyo, ilaa jidadka meel kastoo laga soo galaa madaxtooyadii degmadaana ku taallaa. Degmadaanu inay noqoto degmo maaragtay role model oo degmooyinka kale ku daysadaan xagga nadaafadda, xagga amniga, xagga maaragtay bulshada iyo isku xirnaanteeda, xagga abaabulka bulshada. Waxaa la rabaa inay ka duwnaato degmooyinka kale, inay ka duwnaato maadaama madaxtooye ay qarka u saaran tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Waxaan rajaynaynaa soonkana Ilaahay inuu maaragtay ejar iyo fadli fara badan Ilaahay inuu naga siiyo, guulna Ilaahay noogu dhammeeyo. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa, guddoomiye Deyow, mustaqbalkaadu waa weyn yahay. Meeshaanu de ma sahlano. Hadda nin haddaaya waxaa sheegta maalintaa degmada soo gelayda intaan qofaa ka taqaana inaysan jirin, maantana intaan inaa wada taqaana wax sahlan maaha, adigana in lagu yaqaano. Marka siyaasadda iyo dowladnimada iyo xilkana macnaheedu waaba intaas, wax kasta wejigaa ka weyn. Marka qofka la yaqaano iyo qofkaa la aqoon isku mid maahan. Maanta nin weynaa tahay, magaciisa la yaqaano, madax soo noqday, wax badan oo kalena waa ku sugayaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay dhammaantiin. Maaragta maalin wanaagsan.